Isbeddelkaanu halkan imika ka sheegayna wuxuu saameynayaa oo quraa magaalada Hargeysa gudaheeda. Wixii magaalada Hargeysa ka baxsan iyo gobollada kale dhammaantood qorshahooda sidoodii bay u wadan doonaan.
Marka ugu horeysa, degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe waxa uu soobaxu ka dhacayaa subaxa maalinta Jimcaha garoonka Maxamed Mooge, halkaasoo diyaargarowgiisii iyo hawshiisina ay socoto. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax isu soo baxoodu wuxuu ka dhacayaa fagaaraha ku yaala xarunta ololaha xisbiga ee gobolka Maroodi Jeex ee ku taalla xaafadda New Hargeysa.
Si mugle ugu mahad celiyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Waddani ee dalka oo dhan, oo runtii intii maalmood ee ololuhu socday si xisbinimo leh, si qarannimo leh, si daljacayla ugu soo baxay taageerada xisbiga iyo taageerada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaanu halkan usoo istaagnay maanta inaanu iclaan ka jeedino, iclaankaas oo ah isu soo baxa Britoole. Ugu horeyn waxa aan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaanba reer Somaliland sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee nabadgelyada ku jirtay ee aad shalay uga qayb qaadateen isu soo bixii sidii quruxda badnayd ee ilaa haddan lama jiiranayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Mar labaad, marku xiga, waxa aan doonay halkan in aanu idinka sheegno Beritoole oo ah maalin Jimco ah, noqonaysana maalintiis inoogu dambeysay ololaha sida sharcigu inoo baneeyey, innagoo ixtiraamayna xeerarka iyo commissionka iyo guddida anshaxaba qodobada ay soo saareen. Beritoole isu soo baxaynu wuxuu ka dhacayaa dhammaanba waddanka, geesku gees ayuu ka dhacayaa. Waxaa keliya ee ka duwanaanaya caasimadda magaalada Hargeysa.
Isbeddelkaanu halkan imika ka sheegayna wuxuu saameynayaa oo quraa magaalada Hargeysa gudaheeda. Wixii magaalada Hargeysa ka baxsan iyo gobollada kale dhammaantood qorshahooda sidoodii bay u wadan doonaan. Isbeddelka ku yimid isu soo baxa lagu qaban lahaa Hargeysa berrito waa sidan soo socota. Sababaha runtii keenay waxaynu odhan karnaa berrito horta waa maalin Jimco ah, waa maalin cibaado. Isu soo baxeennii shalayta ee runtii aadka u xoogganaa oo kale haddii aynu qabannana, waxa uu runtii laga yaabaa inuu cibaadadeennii uu wax u dhimi karo, ama dee dadkii ku cibaadaysanayay magaalada Hargeysa inuu waxyeeli karo. Waayo marka laga dareero goobta beerta xorriyadda laga dareero, wakhti badan baa dadku sida guryahooda u gaadhaan ay magaalada dee kusii dhex jiraan oo buuq badan inta badan ka dhashaa. Markaa buuqa waxaanu uga turaynaa salaadii la gudan lahaa ee jimce la gudan lahaa ee masaajidada ee dee meel walba dariiqyada ku yaalla iyo dadkaasi si aanay isu karaahiyeysan.
Marka ugu horeysa, degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe waxa uu soobaxu ka dhacayaa subaxa maalinta Jimcaha garoonka Maxamed Mooge, halkaasoo diyaargarowgiisii iyo hawshiisina ay socoto. Degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey isu soo baxoodu subaxa wuxuu ka dhacayaa maalinta beriya ee Jimcaha ah horta ama stadiumka xaggiisa hore, fagaaraha ka horeeya stadiumka, halkaasaa la diyaarinaya dadku iskugu imanayaan. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax isu soo baxoodu wuxuu ka dhacayaa fagaaraha ku yaala xarunta ololaha xisbiga ee gobolka Maroodi Jeex ee ku taalla xaafadda New Hargeysa. Degmooyinka Koodbuur, Gacma Dheere iyo 26-ka Juun waxa uu ka dhacayaa isu soo baxoodu afaafka hore ama fagaaraha xarunta labaad ee xisbiga ee galbeedka magaalada Hargeysa ku taalla, gaar ahaan waddada 150-ka ee jaamacadda Admas tagta. Afartaa goobood ayaa loo cayimay. Waxaa laga codsanayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa in ay halkaa tagaan, xaafado kasta inay goobtaa loo asteeyey ama loo cayimay ay tagaan.
Isbeddelka qure ee qaabkii isu soo baxa xisbiga Waddani ee lagu sameeyey Jimcuhu waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay qura Hargeysa, waana sidaa guddoomiyuhu faahfaahinteeda bixiyey.
Sababaha isbeddelkaa keenayna mas-uuliyiintii naga horreysay, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ololaha ee heer qaran ayaa si waadixa oo cad iyana u sharxay. Anigu waxaan u baxayaa un kelmad ah in aan si mugle ugu mahad celiyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Waddani ee dalka oo dhan, oo runtii intii maalmood ee ololuhu socday si xisbinimo leh, si qarannimo leh, si daljacayla ugu soo baxay taageerada xisbiga iyo taageerada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxayna arrintaasi runtii nagu dhiirigelisay haddaanu nahay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii xisbiga in dalku uu isbeddel u baahan yahay, isbeddelka iyo siyaasaddii aanu soo bandhignayna ay aqbalaad weyn ka heshay codbixiyaasha.
Inaan dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba aan ugu hambalyeeyo sida quruxda badan ee sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololahan 2024. Waxaan si gooniya iyagana ugu mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqaynaa dhammadeeda beelweynta reer Wadani sida quruxda badan ee sharafta badan ay isugu soo baxeen muddadii koobnayd ee laysu soo baxay ololahana socday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay hambalyo. Way dhammaatay oo waxyaalo uu maalin ama laba cashaa inoo hadhay, biraaba inoo hadhay. Waxaan ku booriyayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo beelweynta Wadani inay si nabadgelyo ah oo qurux badan oo sharaf badan oo Eebbe subxaana watacaala uga wada baryayno inay nabadgelyo doorashada inagu dhacdo 2014 2024. Waxaa ku qasab ah oo ku waajib ah reer Wadani meel kastoo ay joogaanba inay beri sida ugu qurux badan ee ugu baaxadda weyn inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loogu talagalay.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.